Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca. Ilaahay Arbacada khayrkeeda hayna siiyo, arbacayaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama, cilmi suuban hayna siiyo iyo guul. Aamiin, aamiin. Buug ayaan ka qorayaa dhammaanaya wiigan ama wiiga dambe haddii la yidhaahdo. Waxaan ka qorayaa nolosha Ingiriiska. Finland waan ka qoray. Waxaan uga qoray Finland si dadban. Waxaan uga qoray dumarka Soomaaliyeed ee Finland, ciwaankiisa la yidhahdaa. Deedna waxaan kaga hadlayaa dhaqanka Soomaalida dumarkaas. Waxa aan u marayaa dhaqanka Finishka siday yihiin, cadaalad darrada dumarkaas Soomaaliyeed siday u bahdilaan dumarkaas Soomaaliyeed saanay ogeyn, ay gurigoodiyahoodii kasoo saareen, caruurtoodii ku yidhahdeen xanaano geeya 3 jir, shaqo taga, lacag soo hela, alaaba ay iibsataan, ay noqotaan horumar. Marka taas ayuu ku salaysan yahay. Shaqada ay tagtay gabadha Soomaaliyeed ee Finland joogtaa dhaawac ay ku keentay nafteeda, caruurteeda iyo odaygeeda. Waxay isku tirtay shaqada ay tagtay, waxay isku tirtay caruurteedii iyo odaygeedii bay ku tirtay. Laakiin dadka badankiisu ma oga. Kaasi waa kaa. Kan Ingiriiska aan kaga hadlayo wiigan ama wiigga dambe dhamaanaya wuxuu ka hadlayaa marxaladda dadka caddaanka ah. Dadka caddaanka 15% milyan ilaa, mayaan idhahda, 15 milyan ilaa 17 milyan waa faqiiriin. Faqiiriinta waa Ingiriiska. 4 milyan, inkastay ka badan tahay tirada koobka dowladda lama aamino, waa laga badinaya, caalamyada kale way ka badinayaan, laakiin nambarka ugu yar soo qaado 4 milyan ba ayay qaratay dowladdu oo caruura Ingiriisa caddaana ayaa faqiiriina. Faqiiriina dharka ma goyn karaan, raashinka marmar buu gooyaa, guryo dhaxanay seexdaan, alaabtay ku seexdaan, sariirta iyo waxoo dhan waa iska raf. Marka maxay ku dhacday? Buugga magaciisa xagga dambaan ka sheegi doonaa. 1% bulshada marka la isu geeyo, 1% ayaa waxay leeyihiin dhaqaalaha ama maaliyadda 70% waddanka xukuma haysta. Ingiriiska iyo reer galbeedka siyaasadda waxaa xukunta dhaqaalaha. Siyaasiga waad iibsan kartaa, sida imika duqa magaalada London oo kale waa Bakistaani ku dhashay waddanka. Yuhuudda iibsatay, Yuhuuddaa saartay meesha. Wuxuu taageeraa gumaadka Falastiin buu taageeraa. Wasiirka arrimaha dibadda waddankan waa Bakistaaniyad, waxa ay taageertaa gumaadka, waayo Yuhuuddaa meesha saaratay. Lacagtaad haysato siyaasiga waad iibsan kartaa aduu kuu shaqeynaya. Shirkadaha oo dhan waxay u siyaasiyiinta ayay u shaqeeyaan, kuwa macaa sigaarka iibiya, kuwa dawooyinka iibiya, dawooyinka dadka qaada, dhiikar baa ku haya kana, waa inaad qaadato, haddii kale waad dhimanaysaa. Waa shirkadaha. Marka dhaqaalaha waxaa haysta 1% baa haysta. Waa imika oo keliya maaha, waa 600 sano ugu dambeeyey. Laakiin imika caddaanka way kaceen. Markay kaceenna dadka waddanka haystaa way ka farsamo badan yihiin, maskaxday ka haystaan. Idaacadaha iyo kubadda iyo aflaanta lagu dadka lagu jeediyo iyo barnaamijyada iyo iminkana boodhkaasyada waxaa lagu yiri muslimiinta iyo qaxootiga ayaa idinka qaaday waddankii iyo dhaqaalihii dhibaata. Marka kuwaasaa lagu soo jeediyey dadkii 80% waxba haysan waddanka u dhashay. Wuu shaqeeyaa, waxba ma maciishadii iyo mushaharkiis ma laha. Wixii ka baxayay kiradii guriga iyo raashinkii iyo dharkii iyo wixii soo gelayay isma laha. Marka xanaaq halkuu kaga xanaaq lahaa dowladda iyo habka jira ee bilaa cadaaladda ayuu waxaa lagu soo jeediyey muslimiinta. Marka muslimiintii kusoo jeestay, xitaa Bakistan waddanka ku dhalatay oo la leeyahay waddankiina ku noqda, 2 sano ka hor miisaskoodii la garaacayo oo la feerayo Manchester iyo Liverpool iyo London iyo waqooyiga Ireland iyo meel kastay ka dhacday. Marka Ingiriiskoo keliya maaha, Maraykankaa ka daran, Canada lamida, Holland baa lamida, Finland baa lamida, Denmark baa lamida, Sweden.
Iyo waa wadamada ugu hooseeya ku jirta, ugu dhibaatada badan leh dhaqaale xumada. Norway baa lamida, Australia lamida, New Zealand, reer galbeedka o dhan waa sidaas. Marka maxay ku dhacday? Buuggayga wuxuu sheegayaa cadaaladada wixii aan Ilaahay ku salaysnayn. Xitaa uma ogola 80% caddaanka inay dhaqaalaha la wadaagaan, shaqo fiican ay siiyaan. Caddaanka 80% 600 sano ugu dambeeyey dagaalada la geeyaa, askarta laga dhigaa ilaa Ciraaq ilaa Afghanistan qarnigan la geeyaa. Caruurta dadka wadanka 80% waa lagu xamaalaa, warshadahay ka shaqeeyaan, bakhaaraday ka shaqeeyaan, askar bay noqdaan, waayo shaqo kale ma helayaan. Marka waa cadaalad darro.